Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guryaha mucaaradka Muqdisho waxay dul dhigtay ciidankii ugu badnaa. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la hareereeyey, halka Shariif iyo sidoo kale Farmaajo guryahoodana rasaas xoog leh laga maqlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus ayuu gaaray oo ah in uu ka takhaluso mucaaradkiisa, islamarkaana aanba la isla gaarin 2027 May oo uu sheegay in uu qabanayo doorasho. Haddii Shariif hore loo weeraray, Khayre 40 saacadood ku dhowaad lala dagaalamayey, caasimadda 3dii Juun ay martigelisay dagaalo xoogan, markana mucaaradka duulaan kale ayaa lagu yahay, ciidankii ugu badnaana ayaa la duldhigay. Mucaaradka dalab ka dhana Xasan Sheekh ayay Turkidu u gudbiyeen. Muxuu yahay muranka la xiriira ee dib u dhigay wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda? Farmaajo door ceenkee buu ku leeyahay? Maxaa caawa ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Wararkaas oo dhan ayaa kaaga dhacaya. Soo dhawow saaxib, muuqaalka like saar, sina share garee. Waa 10-ka Juun, markaasi habeen ay Arbac sii baxayso, Khamiisna soo galayso. Kusoo dhawow mawduuceena, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la duldhigay guryaha xubnaha mucaaradka ah, si gaara jidka dheer ee garoonka Aadan Cadde iyo Kilomitr 4 isku xira, agagaarka Hotel Jazeera, eriyadada Xarane iyo guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidanka dowladda waxay u badan yihiin kuwa isbishaala sida Gorgor, Haram Cad, booliis, ciidan nabad sugida iyo kuwo kale oo aada u badan. Waxaa looga gol leeyahay caburinta xubnaha mucaaradka ah. Sida aan xogta ku helayno, guryaha xubnaha mucaaradka ah waxaa la agdhigay ciidan aada u badan oo dabaqyada la saaray oo snipers ah, kuwaas oo shiishihano ah oo dowladdu ay ugu tala gashay in haddii xaaladdu ay dhaqdhaqaaq ciidan isku beddesho ay markaasi tallaabo qaadaan. Horey haddii loola dagaalamay Shariif iyo Khayre, markana waa Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la leeyahay guryaha madaxda qaar waxaaba laga maqlayaa rasaas goosgoosa. Dagaaladii dhacayay 3da Juun ee Howlwadaag iyo Cabdicasiis, gaar ahaan Mirinaayo iyo Barmuudo, waxay ahaayeen dagaalo ku bilowday taagtaaga noocan oo kale ah. Ciidan la isduldhigay, hubaa la iska qaadaya iyo mujaamalo noocaas ayay ku bilowdeen, waxayna noqdeen dagaalo ku dhowaad 3 maalmood gelgelay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo sababay qax iyo barakacay martigeliso caasimadda. Hadda tii mid lamida muuqanaysaa laleeyahay, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xooggeeda ay isugu geynaysaa sidii mucaaradku ay u xiniyeysiibi lahayd, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda ay u xakameyn lahayd. Waxaa muuqanaysa in jawiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu yahay mid aad u kacsan, iyada oo mucaaradkuna dalab aan inaba caadi ahayn ay u gudbiyeen dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysay madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan xog ku helaynaa siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan wadahadallo xasaasi kula jiray dowladda Turkiga waxay ugu dambeyn gudbiyeen baa la leeyahay dalab culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la xiriira ciidamada iyo amniga waddanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay mucaaradka ayaa marka hore ka warbixiyey kulamada ay la galeen wafdiga ka socda xukuumadda Ankara ee ay ku dhexdhexaadinayeen dowladda iyo mucaaradka ee isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo aad markaasi raggan ay isugu dheganaayeen. Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallada hordhaca ay marayeen meel wanaagsan, islamarkaana ay isla meel dhigeen iyaga iyo dowladda Turkiga qaabka ay noqonayaan wadahadallada bilaabanaya si xal loo gaaro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo ciidamada, ayna dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo guryahooda, maadaama haatan dowladdu ay wado howlgallo hubka dhigisa oo ka socda gudaha caasimadda. Hadalkan markii uu yidhi 12 saacadood wax ka yar, ninkan waxaa la duldhigay gurigiisa ciidan, waxaana hadda ka soconaysa rasaas. Waxaa kale oo uu meel muhiima ku tilmaamay in ciidamada gaaf wareegaya xaafadaha dadka siyaasiyiinta ah, baacsanaya guryaha, fatashaya dadka la joojiyo, qaab wada hadal ahna lagu galo xalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin ma aysan dhicin oo dowladdu haddaba waxay ku howlan tahay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu baadigoobayo hub sharci ah iyo mid aan sharci ahayn oo siyaasiyiinta mucaaradku ay haystaan. Wadahadalladan waxay ku soo aadeen xilli xasaasiya, islamarkaana uu sii laba kaclaynayo ama uu sii laba kacleeyay xiisadda labada dhinac oo dagaal ka dhalisay Muqdisho. Ka hor inta aysan markaasi dhinacyadu wadahadaladoodu fashilmin ayayba rasaastu qaraxday oo ay bilaabatay. Waxaa muuqanaysa in xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu muuqanayo mid allowsahla, iyadoo oo lasoo warinayo in ciidan kale oo aada u badan guriga Farmaajo la duldhigay. Farmaajona waxaad ogeydeen in muran la xiriira.
mucaaradka iyo isaga uu hakiyey wadahadaladii Turkiga iyo mucaaradkuba u socday. Farmaajo dadka qaar waxay ku macneeyeen nin miisaan culus oo siyaasadeed leh, isla markaana xilligan la joogo mucaaradka dhinaciisa ay ka qabaan tabasho weyn, dib u dhac weynna ay ku tahay markaasi in mucaaradka uu isagu ka maqnaado. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid culus, had iyo gooraalena waxaa laga cabsi qabaa dagaal qaraar oo dhex mara xubnahan hubaysan ee Muqdisho jooga. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb muuqaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wadahadal lagu geli karo. Wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli aan ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaano adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo isaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadlana waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doona, banaanka imaan doonaa siday dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fakertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo.
Idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantii. Intaas uu ahaa inaan inkaga waranno kulankeena maanta. Waa mahadsantii. Waxaa caawa halkan shir ku lahaa madasha matabixinta oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirka waxaan uga hadalnay arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay, weli aan ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa ma aha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaano adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo isaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadka inaan u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda berri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yihahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yihahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadlna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doono, bannaanka imaan doonaan sida dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amrayo aad kala saartaan oo aad ka fakertaan. Dhallinyaraa tihiin, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantii. Intaas uu ahaa inaan inkaga waranno.